Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaan saaka jaraa'idada headline-ka ku wada arkay arrin ka sheekeynaysay aniga oo ah maayirka Gabiley. La leeyahay maayirkii baa ka qufushay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdillaahi Cumar. La leeyahay wuxuu ka qufushay xafiiskii, wuxuu ka qufushay hoolkii dowladda hoose. Waxaan idiin sheegayaa runtii arrintaas inay tahay arrin aan sal iyo raatoona lahayn, xalli wax ka jiraan runtii aanay jirin. Xafiisaan qufushay iyo meelaan ku qufushay iyo xafiisaan diiday midnaani inaanay jirin. Waxa weeyaan saxaafaddu in maaragtay atathabut alambaa, yacni in warka la hubiyo markiisa hore oo war dheeli tiran la qoraa runtii fiican. Fain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu xataa an tusiiba qowman bijahaalati fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin buu Ilaahay. Yacni haddii qof war ku keeno, waxaa idinku waajiba inaad warkii hubisaan oo aad warkii xaqiijisaan oo la dabagalo oo siduu u jiray inaad ogaataan. Haddaan idinka warramo arrintaa shalay sidaa u dhacday runtii, anigoo xafiiskayga runtii fadhiya oo shaqadii maaragtay dee aan ummadda u haynay u fadhiya xafiiska, ayaa waxaa ii soo galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Ciimi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Sida u dhacdaa.
Waxay markaa i weydiiyeen bacda salaan, waan u sara kacay, xafiiskaygaan ku qaabilay wasiirka si fiicanna runtii xafiiskayga waan ugu soo dhaweeyey. Waxay markaa kutusaysaa taas inaanan safarka wasiirka imaanshiyaha Gabiley aanan warkeeda haynin runtii. Markii uu wasiirku xafiiska igu soo galay uu yimi aan soo dhaweeyey, waxay weydiiyeen markaa inaan hoolka u furo. Yani waa sidaa waxu dhaceen baan idiin sheegay. Waxaan weydiiyey markaa hoolka waxa maaragtay dee ka qabsoomaya. Waxay u yidhahan wasiirka ayaa shir la leh cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, ururada bulshada ayuu wasiirku kula shirayaa hoolka golaha deegaanka. Waxaan markaa weydiiyey wasiirka: wasiir, waxaan ahay duqii degmada, anaa ka mas-uula magaalada, safarkaagana runtii dee ma ogii, haddaan ku war helay. Weliba waan isku dayay habeenkii hore inaan wax ka ogaado inuu wasiirku magaalada runtii imanayo in karitaankiisa, laakiin may suuro gelin. Marka dee safarkan kama war hayo, mana ogi. Dee in aad soo sheegtana way ahayd, maadaama aad mas-uul qaran tahay, inaad albaabkuun dee ka soo gasho iyadoo maaragtay aad wada socotaan xildhibaanadii heer qaran iyo kuwii degmada, inaan anuu ogaaday ahayd baan ku yidhi wasiirka runtii, oon anuu kula socdo oo aan kaaga hor imaado dee markaa barxadda magaalada. Wasiirka waan isla garanay runtii inaanu ila soo socodsiin, aanu ii sheegin. Nasiib darro markaa inankii hoolka furaahayay oo aan maalin ka hor u fasaxay arrin caafimaad oo Hargeysa yimi baa markaa maqnaa, oo Hargeysa ku maqnaa. Inaan kaa maqnaa unbaa markaa keenay inaan hoolkii shirkii lagu qaban amba kulankii. Taasi markaa waxay sababtay in la yidhaahdo maayirkii Gabiley wuxuu qufushay ama ka xidhay wasiirkii wasaaradda ganacsiga hoolkii dowladda hoose. Arrintaasi waa arrin aan saliya raatoona lahayn, waa arrin aan waxba ka jirin, waa arrin aan beeninayo, waa arrin aan saxaafaddana leeyahay wax iska hubsada, wax badan hubsada oo siday wax u jiraan raadiye oo nala soo xidhiidha. 24 saac baan idinla joognaa, wax na weydiiye oo sida wax u qoraysaan wax naga weydiiye. Waxaana fiican in ma garanaysaa qofka shaqadiisa un la weydiiyo sida uu qabto iyo maaragtay wixii shaqadiisa ka qaldan. Xidhiirkana qofku cidduu doono la yeelan karaa, qofku cidduu doono xidhiir uu la yeelan karaa, dadkoo dhan baa xidhiir wadala runtii. Laakiin annaga xidhiir wada shaqayneed wuxuu naga dhexeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda aan hoos tagno. Caqliguna wuxuu diidayaa runtii, caqliga fayoowi wuxuu diidayaa wasiir baa kula soo hadlay, wasiir baa caynkan yidhi, wax dee caqliga ka weyn wey taas. Waxaan kuleeyahay maan ogeyn safarka wasiirka iyo imaanshihiisa oo Gabiley imanayo. Taasi waxay keentay inaan runtii dee qoladii hoolka furaha haysay inaanan diyaar u ahayn oo aanan diyaar garoobin, oo ay Gebiliba uu inankii ka maqnaa, xaalad caafimaad maqnaa. Marka wasiir baa soo hadlay baa la leeyahay iyo waa waxaan caqliga geli kari weeyey. Xidhiidhka marka loo soo noqdo qofka bini aadamkee maaragtay basharkii xidhiidh cidduu doonu la samayn karaa dee, laakiin shaqadiisa ma ka adkaaday oo shaqadiisii ma wadaa mise shaqadiisii wuu ku fashilmuunbaa meesha taalo. Ka jawaabaan filayaa. Sababta ugu weyn waxay ahayd baan ku idhi kamaan warhayn safarka wasiirka. Inankii ka mas-uulka ahaa ee furayaasha hayeyna arrin caafimaad buu ugu baxay Hargeysa, ugu yimi caasimadda oo arrin caafimaad baan usoo fasaxay. Haddii lai sheegi lahaa baan ku idhi may ahaateen dee inanku inuu meel tago. Marka dhibaatada ugu weyn waxa keenay waxay ahayd Wasiirka oo aan ii sheegin baan ku yidhi inuu magaalada imanayo aan ku war helo markii uu ii soo galay. Ujeeddada ugu weyn horta waa intaa. Wax dee la siyaasadeeyo arrin wax kale laga sheekeyn annaga nooma taalla runtii, laakiin
Inta badan dadku waxay kugu eedeeyaan inaad gobolkii lagaa soo doortay aanad war badan ka haynin oo aad gobollo kale waqtiga ku lumiso. Bal arrimahaas iyaga maxaa kaga jawaabaysaa?
Runtii waa dacaad si rakhiisa taas. Waxaan filayaa inaad adigu dee waxaan ii jawaabayaa taa waa su-aal aan u baahnay in laga jawaabo runtii, qof waliba shaqadiisa u yaqaanaa, su-aal la isweydiina runtii maaha.
Shucayb, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo. Shucayb, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyaanow, waxaa tahay maya dhalinyaro ah. Waxaa laga dad badan baa qabo amba aaminsan inaad ka soo horjeedo in wasiir deegaankiisa imanayo oo dee maalin kasta imanaya in lasku mashquuliyo soo dhaweyntiisa. Arrintaa ka waran?
Runtii dee wasiirka deegaankiisa imanaya xaq buu leeyahay inuu yimaado, in la soo dhaweeyana runtii xaq buu leeyahay. Arrinta aan kusoo koobaya ee mar walba ku celinaya waxa weeye runtii maaragtay dee mudan in la sheegaana ay tahay waxa weeye markuu mas-uul qaran imanayo dee meel ama gobol ama magaalo, waa mas-uul qaran, dee in warkiisa la hayaa fiican, protocolkuna saasuu ku fiican yahay. Ni anigu ma qabo in maaragtay dee protocol la'aan dee dowlad baynu nahay oo nidaam bay noo dhisan oo system bay noo jira. Marka qorshe aanad ka warhaynin ama wasiirkii oo aan kula soo xidhiidhin ama wasiirkii oo aanad waxba ka ogeyn safarkiisu xafiiskii kuugu soo galay, dee halkaa waxaa ka jira dee ku talagal la'aan baa jirta oo dee waxaa imanaysa qarbaqar baa imanaysa runtii. Marka waxaan leeyahay arrintan la buubuuniya waxba kama jiraan. Wasiirkuna isu soo sheego oo uu yidhaah bay ahayd waan imanayaa, saha loola socdo. Waad ku mahadsantihiin.